Ra'yigan "Don't hide me", ha i qarinin af Soomaali, meeshuu ka yimid. Gabadhan ayada naftirkeeda waxay leedahay wiil baahida gaarka qaba. Kenyana kama imaaninoo, waxay ka imaaday Ingiriiska, laakiin hadda Kenya bay u soo guurtay. Markii Kenya ay imaaday ayay tiri, programka noocan ilmaha naafada ah intaan joogi Kenya bannaanka kuma arkay. Aawey? Kenya ma laha miya dad naafa ah? Caruur naafa ma laha miya? Ayadoo yaaban baa lagu dhahay, ilmaha guryaha baa lagu qariyaa, qaar silsiladanta lagu xiraa, sariiraha lagu xiraa, soo maaha, ayagoo badan. Markii waxay tidhi, saas kuma fiirsanayno, ilmahan waa in laga soo saaraa. Program markii la yidhaahdo "Don't Hide Me" baan la imaanay, waan is abaabulnay. Gabadhan ayada naftarkeeda wiil bay leedahay oo 18 sano jira oo ilmaha aan hadlaynin, laakiin dadaalka ay muujisay kolley ayadaa nooga sheekeyn doonto. Wiilkeeda maanta masaajidka buu aadi, Qur-aanka buu akhrini, salaaddii buu tukani. Marka dhibka ay la martay